مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
Hallo zusammen, ich bin der Leslie Tobler.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha lahow, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, kuna afduuban magaalada Muqdisho muddada ku dhowaad 3da sannadood, ayaanu eegaynaa. Waraysigii uu dhiibay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur kadib xaaladihiisii ayaan idinkaga warramaynaa, iyo sida waraysiga intuusan dhiibin ka hor xaaladda amnigiisii, noloshiisii iyo sida ay ahayd, iyo wadciga siyaasadeed ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur laga damacsan yahay. Waxaan rabaa in dhawaalle waan ka gaabsannay arrinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, annagu ka shaksiyan macnihii aadan ahaan, si la mid ah sida qadiyadda Mayland. Haddaba maadaama raxweynta ay naga badan tahay oo qof walbaana waajib ay ku tahay Sheekh Mukhtaar Robow hogaamiyahooda walaalkoodoo dulman in ay difaacaan, haddaba annagu kaalinteenna tan nagaga aadan shakhsiyaddaasi ayaanu qaadanaynaa, laakiin sideeda ahaan difaacaasi dadkao dhan buu ka dhexeeyaa. Annagu marka kaalinteenna Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma la rabaa in la soo daayo? Ma doonaysaa dowladda federaalka inay soo dayso? Ma doonayaan maamul goboleedka kuwa maqaarsaarka ah inay soo daayaan ama la soo daayo oo la ogolaado? Maya. Hadalkaa isaga ah waxaan rabaa meel inaad ku qorataan. Sheekh Mukhtaar Robow soo dayntiisi yaa diidan, yaa rakaateeyey si toosa iyo si dadban, hadda kuma baraayo, laakiin biririf waan dul maraynaa. Horta waxaa maamulka Allah wata, laakiin Mukhtaar Robow in la soo daayo Abdicasiis Lafta Gareen ka Baydhabo macnihii la geeyey na ma doonaayo. Maxamed Mursal oo isaguna baarlamaanka federaalka fadhiya, Raxaweyn ninka ugu weyn jagada ku fadhiyana, in la soo daayo ma doonayaan. Intaasi inaan isku raacno waa loo baahan yahay. Caadifad iyo way ila tahay iyo brobagando xaggaan iska dhigaynaa. Mar walba runta ayaanu maalaynaa, middaasi ayaana ummadda dawo u noqonaysaa, adduun iyo aakhirana lagu guulaysanayaa. Ummadda marka la doonayo inay horu marto, run baa lagu dhaqaa. Si la mid ah maamaadii Soomaaliyeed ee qaldanayd inaan ka wareegano, naagi been baa lagu soo xerogeliyaa, Runna waa lagu dhaqaa. Ma ahane run baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maxaa beenta keenay? Marka isku soo wada duub, Sheekh Mukhtaar waa loo tashaday, waa loo heshiiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, iyo atbaacda Nabad iyo Nolol la baxday, jamhuurta nabar iyo naxdin, waxay u arkeen Farmaajo keliya maan iyo Fahad Yaasiin, laakiin waa xisbi. Xisbiga Soomaaliya laba xisbi baa ka jira. Xisbiga saddexaad Mukhtaar Robow waayo. Ani haddaan kuu sheegaya xisbi la yidhaahdo Nabad iyo Nolol oo annaga aan u naqaano nabar iyo naxdin ama muruge iyo macluul, Farmaajo iyo tiimkiisi iyo Fahad Yaasiin waayo. Xisbiga labaad waa kuwa Jasiira COVID-91 mucaaradkaa loo yaqaanaa, iyaguna quluubuhum shataa, meel iskuma sheegaan. 15 bay madaxweyne isu soo sharaxeen, mana ogola labadaas xisbi Raxaweyn inay madaxa kor usoo qaadda, ma ogola. Ahlu Sunnaa ka tagtay aadanow. Ahlu Sunna waa xisbiga Deni waaye. Deni iyo Jasiira iyo kulli hal xisbi bay isku yihiin. Xisbiga saddexaad oo gooniga u taagan waa Mukhtaar Robow iyo inta raacday ee Raxaweynta xorta ah, maskaxdeeda xorowday waaye, oo aan dabadhilifka u ahayn walaa Hawiye walaa Daarood, ne Daarood ne Hawiye tiri. Marka sidaasi awgeed ani inaan ku dheeraado ma rabo. Jamhuurta Nabad iyo Nolol haddii ay soo noqdaan, Sheekh Mukhtaar Robow in ay soo daayaan na ma doonayaan, haddana qorshaha uguma jiro inay soo daayaan haddii midkood uu madaxweyne noqdo. Horta qodobkaa isaga meel dheer inaad ku qorataan waay. Jumhuurta mucaaradkana Mukhtaar Robow inay soo daayaan habarkuulay ka tahay. Ninka yidhi koonfur kulman baan annaga iskale, yaa meesha loo socdana ay tahay dhulka Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflena ninka dhaqaajiya qalbiyadooda uu ku qoran yahay Mukhtaar markuu yahay ma ogola. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, gaar ahaan dadka ku abtirsada Raxaweyn oo walaalkooda uu ka afduuban yahay, xisaabtan waxay u dhacaysaa isla tii Ustaad Cusmaan, xisaabtan waxay u dhacaysaa isla tii Shaati Guduud, xisaabtan waxay u dhacaysaa tan hadda Mukhtaar aad ku aragtaan. Mukhtaar Robow shaksiyan looma haysto, lama diidana. Sanad iyo macnihii bar isagoo Xamar jooga ayaa la xiri lahaa, argixisa aa la dhihi lahaa. Dowladda heshiis dhammaystiranuu la galay uu la yimaaday. Waxaa la diidan yahay Shaati Guduud markuu ka dhisay dowlad ay ka dhiseen Baydhabo, Xasay uu madaxweyne ka yahay, Caydiid iyo Salballaar way ku duuleen, Hawiye Daaroodna way u dhammaayeen, si Raxaweyn miiska wax lagu qaybsanayo Soomaaliya aanay ugu ciriirin, ay dalka talada dalka iyaga keliya inay yeeshaan. Ustaad Cusmaan federaalka sidoo kale, Mukhtaarna wax kale laguma haystee, macnihii Raxaweyn kulman annagaa leh koonfur, intaasaa lagu haystaa. Marka ama adiga Hawiyaha daba orod ama Daaroodka daba orod, saddexdan xisbi, Mukhtaar Robow xisbigiisi oo gooni ah oo doonaya inaan dadna lagu xadgudbin, dadkiisana aan lagu xadgudbin, xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Jasiira uu hogaaminaya Deni, saddexdaas xisbiyaa meesha jira. Xisbiga xiran waa Mukhtaar. Labadan xisbi kii qabsada qorshaha uguma jiro inay soo daynayaan. Sheekh Mukhtaarna wuu og yahay. Intaasi waan isla garanay. Haddaba waxaan u dhaadhacaynaa nolosha Mukhtaar, sidee buu u nool yahay maanta. Caawa waxbaan idiin sheegaya. Baraha bulshada waxaan ku arkaynay Sheekh Mukhtaar Robow waraysiga markuu dhiibay kadib dad dhahaaya sheekha qolkaa loogu galay, qoobaha laga tumay, waa la jir dilay. Waxaan arkaya Yuusuf Xasan oo dhahaya Sheekh Mukhtaar 30 maalmood may 40 berri miya timir buu ku nool yahay iyo biyo keliya. Timirta iyo biyaha cidda u geysay nafsadeedaa laga rabaa inuu noo sheego. Maxnii shiiqa ma la difaacayaa? Haa, okay. Marka la difaacayo warka waa la tifaftiraa. Annaga qoom dhan baan nahay, shiiqana qowmiyad dhan buu hogaamiye u yahay.
Ma ahan inaad macnihii aa iska soo geshid meediyaha aad tiraadid sheekha qoobaha laga tumay, dhiiguu ma tagay, saanuu noqday, iyadoo aan jirin. Xitaa hadday jirto, warka qaab loo sheegaa jira. Nololna waa la yaqaanaa, geerina waa la yaqaanaa. Qofka bani aadamka wuuna dhintaa, wuuna noolaadaa. Ma jiro qof abadiyan inuu noolaanayo loo qoray, waaran loo qoray, soo ma ogid? Mar hadday sidaasi tahay, marka haddii macnihii la difaacayo shiiqa, wax sumcaddiisii isagana macnihii dhaawacaya waa laga ilaaliyaa, wax qowmiyadda uu matalaya dhaawacayana waa laga ilaaliyaa. Shiiqii lama dilin, lama jir dilin, wax lama yeelin, laakiin lifaa soo gashay ama meediyaa soo istaagtay, waxaa tiri shiiqa sida loo jig iyo jag loola dhiiguu ma tagay. Waxaana sheeganaysaa laandheeranimo, kacdoon baa wadaa, Hawiye Daarood baad saaran tahay oo aad iska celinaysaa. Maqaayadee baad rabtaa Raxweynow marka inaad macnihii aad ku shaahdo? War waxba ha noo sheegin aa lagu leeyahay. Waxaa sheegtay waa wax kama jiraan. Haddaad dad tihiin, qoobaha laga garaacay, dhiiguu ma tagay, ordaa soo furta. Maxaa ku jawaabaysaa? Maxaa ku jawaabaysaa Raxweynow? Warka inuu tifaftir leeyahay, saxaafaddana barasho ay u baahan tahay. Horta ma arkayse meeshaasi waan ka aragnaa. Sheekh Mukhtaar waraysiga intuusan dhiibin ka hor ilaalaa laga beddelay, sida afkiisa uu ka sheegay. Ilaalada laga beddelay waxay ahaayeen kuwii uu sheegay Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo kuwii laga keenay oo ashahaamudka ahaa, mooryaanta ahaa, tababarka aan lahayn, oo gurigiisa isku dagaalay oo xabad furay oo macnihii uu ku dhiman gaaray. Qodobkaasi waan isla garanay Sheekh Mukhtaar. Weliba waxaan life idinkugu sheegnay hadda ka hor ninkii haystay ciidamadaasi oo qiyaastii 50 jir oo madow oo Habargidir in ay sheekha si xun ay u wada hadleen, meel xun ay ka gaadhay oo ma arkaysa macnihii ay ku kala tageen. Waa tan annagu aan ka digaynay muddo sanad ka hor. Haddii aad lifeyadeenna aad la socoteen, in badanaan ka hadalnay arrinta shiiqa iyo Mayland. Shiiqana waxaan u difaacaynaa dulmiga lagu haysto iyo qadiyadda Mayland oo uu xambaarsan yahay oo lagu xadgudbay. Wax kale maaha, lacag nama siinin, aqoon kale macnihii uma lihin, solo macnihii qadiyaddaas. Intaas waa fahmnay. Sheekh Mukhtaar kuwii marka laga bedelay waxaa loo keenay ciidamo ma arkayse ilaaliya oo ma arkayse u badan yihiin Abgaal. Ujeejeen baa ku jiray, Abgaal baa ku jiray, Murusadaa ku jiray. Waa laga ilaaliyey maalintii la kaxeeyey sheekha la afduubay ilaa iyo hadda dadkiisii waa laga ilaaliyey. Dadkiisii markaan ku leeyahay, qofaa wuxuu u fahmayaa jufo. Dadkiisii waxaan ula jeedaa qowmiyadda Mayland oo dhan, qabiilka Raxweynta ee 44-ta qabiil ah iyo inta Mayland ku abtirsataa, Biyomaalka, 12-ka Koofi, Mashuunguli, Baajuun, Duruqbe, Reer Xamar, Qalinshub, Bandhawow, wixii Cawrmale waa laga ilaaliyey Jareer Weyne inay Mukhtaar ilaaliyaan. Intaasi waa garatay. Haddana ayaan dhoweyd markii waraysiga uu dhiibay shiiqa waa laga bedelay ilaaladii. Guriga uu degan yahayna dad baa ma arkaysa. Yuusuf Xasan markuu hadlayo wuxuu yidhi Habar Khadiija laga soo kaxeeyey, guri baa la dejiyey, guri kalaa la dejiyey, guri kalaa la dejiyey. Been buu Ilaahay u sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ma arkaysa microfon u yahay. Uma hadlayo Sheekh Mukhtaar Robow, uma hadlayo Digil iyo Mirifle. Waa kursi doon. Waa kan hadda doorashada ka warramayo oo dhahaya seen kursi ku gaarnaa. Marka sidaasi awgeed Sheekh Mukhtaar Habar Khadiijo marka laga soo saaray, Ha Noolaataa la keenay oo afar jid furan macnihii gala, guri dhammaad ah. Waataan ka qaylinaynay oo offensive in lagu qaadi karo, in lagu qarxin rabo aan habeenii maalin ku naadinaynay. Saambaagyo waa tii la dhigay, jidadka laga xiray. Markii kadibna natiijada waxay noqotay in 4 maalmood cuntada uu ka soomo, markaasi kadib meesha laga saaro ayay tagtay. Markhaatina waa u wada ahaydeen wixii dhacaayay. Markii la qaaday guri waxaa la dejiyey VAB ah oo ku dheggan Habar Khadiijo. Gurigaasi ayuu ilaa hadda degan yahay.
Sida uu afkiisa ka sheegay, dhaladan kala socday, telefishon baa u yaal, ilaa hadda wuu u yaallaa. VIP weeye, waa loo shaqeeyaa. Ma fahmaysaa? Nin lagu degdega ma ahan. Markaan runta kuu sheego, waa nin looga baqaayo. Macnihii sidii macnihii war fiiri, maantay haddii aad soo xiratid ka waran libaax, soo lagama cabsado? Libaaxaasi hadduu kugu dhinto ama wax kugu noqdana, marna iska ilaali, marna isku ilaali, adaa u maqan. Sheekadiisi hadday tahay internationally, miyaa loo dhowaan karaa? Horta waa xaqiiqo, nimankan si dadban inay u sumeeyaan ama qarax ay ugu dilaan, isberi yeelaan, way ku dadaaleen, wayna ku dadaalayaan, laakiin si toosa way baqayaan, waa la isdaba taaganya. Waay, Sheekh Mukhtaar ragga hadda loo geeyey ilaalada macnihii looga dhigay waxaa weeye nin Murusado ah, waxaan dhihi lahaa nin Sheeqaal ah, nin Abgaal ah, nin Murusado ah, nin Mareexaan ah, nin Ogaadeen ah oo balwad aan lahayn, gudahana aan ugu geli karin baa horta ma arkaysa ilaaladiisa ah. Ururka ilaaliyana waxaa weeye ciidanka sirdoonka Waran loo yaqaano oo aan Soomaali biilan dhisan tababaraninna. Waranna waa ciidanka labaad ee ugu itaalka badan ciidamada dhisan ee Soomaaliya. Number 1 waa Duufaan, number 2 waa Waran. Waay, warankaasi yaa haysta? Ururka hadda Mukhtaar ilaalinaya waxaa haysta nin Habar Gidir ah, hooyadiisana ma arkaysa macnihii ay tahay reer Buurhakaba, Jawaari abti ugu aadan ayaa haysta. Intaasi waa fahamtay. Ani faahfaahin aan ku siinayaa, waxaygu waa articulate, waxayna waa articulate. Waay, Sheekh Mukhtaar Robow inta aanan waraysiga uu dhiibin, dhaqdhaqaaqiisa siduu ahaa, hadda siduu yahay, ma xanuunsaday, caafimaad ma qabaa, ma jiran yahay? Waay, Sheekh Mukhtaar inta waraysiga aan u dhiibin ka hor cisbitaal baa la geeyey. Ma xanuunsanayaa qof bani aadana? Haa, ibliis ma ahan qofku. Waay, haddii qof bini aadan oo caadiya uu xanuunsanayo, maxaad moodaa qof 3 sannadood guri lagu haayo oo bani aadan ah, damiir iyo dareen leh? Adigaasi hadda maantay haddii ri aa soo qabatid, qol aa ku xirtid 30 maalmood, adoo biyo iyo wax walba siinaya, ridaasi ma waxay la dhogor noqonaysaa rida joogta bannaanka soo daaqda? Wax badan bayaysan cunine, isku dhogor miyaa xayawaanka xataa? Marka qof bini aadan ah ma arkayse guri lagu haysto ma xanuunsanayaa? Muxuu xanuunsan waaye? Qofka depression uu qaadaya, qofka ma arkaysa jirkiisa xataa wuu isbedeli karaa. Sheekha Ilaahay ha xifdiye, markii ma arkayse ugu dambaysay waraysiga intuusan dhiibin, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey cisbitaal shacab uu leeyahay oo la yidhaahdo Kalkaal, oo ku yaalla inta u dhaxaysa Banaadir, isgoyska Banaadir iyo Digfer inta u dhaxaysa ku yaal, oo dad caddaani ay ka shaqeeyaan ayaa la geeyey, dowladda aan shaqo ku lahayn. Markii la kaxaynayey, sidii madaxweyne in la wado oo kale ayaa loo waardiyeynayay. Farmaajo waddada markuu maraayo sida loo ilaaliyo iyo ka daran baa loo ilaalinayay. Baabuur xabadda aan karin oo af Ingiriiska loo yaqaano proof ayaa lagu ilaalinayay. Dhashiikayaal iyo cabdibilayaal sirdoon tababaran kilkilmaaya ayaa hore iyo gadaal ka taagnaa. Bartaasi ayaa la geeyey, xaaladiisa caafimaad bartaasuu macnihii lagu baaray. Markii la soo celiyey kadib, waraysiga markuu dhiibaayey, waxaa weeye wuxuu ahaa nin codkiisu hergab uu ku dhacay ayuu ahaa. Taasi waan isla qirsannahay. Kadib cisbitaal ma la geeyey? Annaga SMC a ma hayno. Waxaa kuu soo haray ciidamada Waran yaa biisha, yaa dhisay?
American. Yaa kula xisaabtamaya ilaalada Mukhtaar Robow? Macnihii ciidamada Waran Maraykanka ayaa fangareeya, cid kale waa lagu aamini waaye. Ciidan Soomaali ay maal gashatayna ma ahan. Waaya, dhar cadda ma u galaan Mukhtaar Robow? Ilaan Waran waa sirdoon hubaysan oo la yaqaano, laakiin dhar cadda ma u galaan? Yaa wax jirdila? Ilaan dadku waxay dhaheen Mukhtaar markuu waraysiga dhiibay waa la jir dilay. Ereygaasi waa bahdal weeye. Haddii ay jirta lama qarinaayo, laakiin haddaysan jirin in qowmiyadda iyo Sheekh Mukhtaar oo sharaftiisii ka weyn noocaasi lagu bahdalo oo bara bulsho uu wareego, waxna qabta maahan. Warka aadaan ula socona annaga. Sidaasi daraaddeed macnihii Sheekh Mukhtaar haddii la jirdilaayo ay noqoto, waxa wax jirdilaa waa dhar cad waaye. Dhar cadna Sheekh Mukhtaar uma gelin. Sidoo kale nimankan Waran ee ilaalinaya iyaga xataa macnihii ma u galaan, korkaasay ka waardiyeeyaan. Nin xurmadaysan oo macnihii VIP da uu degan yahay ee laakiin maxbuus guri uu ku yahay lagu ixtiraamo waayo. Kuwa hadda loo geeyey ee uu ku jiro Abgaalka, uu ku jiro ma arkayse Ogaadeenka, uu ku jiro Mareexaanka, uu ku jiro Xawaad, waxaan dhihi lahaa Mursadaha, waxaa weeye oo ninka Jawaari abtiga u haysta Habar Gidirta ah ururkaasi, macnihii iyaga xataa uma galaan. In dhar cad uu gudbo u gala iskaba dhaaf, kuwaana uma samaysna Waran inay wax jirdilaan. This is macnihii waa wax waaqaca la og yahay waayo. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka dhaqdhaqaaqa Sheekh Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow jimco walba intaanu waraysiga dhiibin wuxuu ku tukan jiray khudbada masaajidka ku yaalla dhismaha Habarqadiijo ay ku tukadaan saraakiisha iyo ciidamada NISA ayuu ku tukan jiray. Maadaama guri ku dheggan Habarqadiijo uu degganaana, waxaa lagu aamini kari waayey intoo gurigiisa uu ka soo baxo ilaale ay waardiyeynayso in Habarqadiijo lugtiisa uu ku soo galo ayaa laga baqay, si aan kor looga soo toogan oo dhibaata aan loogu geysan oo hadhow qolyahan nabar nabar iyo naxdin yaa oo aan qooraha looga katiinadaynin, cabsida ay ka qabaan ninkaas inuu waxyeelooba daraaddeed. Waxaa lagu soo qaadayey isagoo derbiga Habarqadiijo degan baabuur bullet proof ah oo xabadda aan karin ayaa tallaabooyinkaasi lagu soo qaadayay. Habarqadiijo marka lasoo dhexgeliyo masaajidka, waxaa weeye bruufta intuu ka soo dego ayuu jimco walba ku tukan jiray. Annaga sirdoonka SMC ah waan dhex taagana Habarqadiijo iyo guriga Mukhtaar Robow. Waay, markuu waraysiga dhiibay kadib ma tegay masaajidka? Nacam, waa uu tegey. Wuxuu ka baaqday oo keliya maanta waa ayaantee Arbaca, Talaadaana soo dhaaftay ama Salaasadhe, Isniin gadaal u celi, Axad, Sabti, Jimce. Jimcihii hadda lasoo dhaafay Sheekh Mukhtaar Robow kuma tukanin masaajidka, laakiin wixii ka horreeyey si joogto ah ayaa buruuftiisii inta lagu soo qaado masaajidka saraakiisha iyo askartuu la tukanayay khudbada. Welibana marka salaada uu tukado uu cibaadaysto, nimay dhahaan Yaasiin Ferey oo Wacaysle ah oo kusimaha taliyaha NISA ah oo Farmaajo hadda u magacaabay kusimaha NISA, waa tii doodda ay ka dhalatay isagay Rooble, oo isaguna xafiis ku leh NISA, ayaa jimco walba markuu shiiqa tukado masaajidka ku tukado waxay ku kulmaayeen xafiiskiisii oo shiiqa inta masaajidka laga soo kaxeeyo ayaa qolka Yaasiin Faray taliyaha NISA kumeelgaarka ah loo gelinayay. Maxay isdhahayeen? Annaga weli ma ogin taas, aakhiradeena kuma gadan karno. Laakiin every Friday, jimco walba, Sheekh Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland intoo macnihii masaajidka Habarqadiijo ka soo baxo Ayuu u galaayay Yaasiin Faray. Labadoodaa isku gooni ahaa. Haddana markay soo dhammaystaan uu ka soo baxo, buruuftiisii inta la soo saaro ayaa gurigiisii oo ku dheggan Habarqadiijo ilaaladiisu ay la socoto la keenayay. Cusbitaalladana marka loo kaxaynayo sida Kalkaal, Farmaajo sida loo waardiyeynayo ka badan baa ciidamada Maraykanka uu biilo waran loo yaqaano oo u haysto Jawaari wiiluu abti u yahay, oo laakiin wiilkaasi Habar Gidir ah ayaa geynayay, isagoo horey iyo gadaal ciidamo buruufta ay kaga jiraan. Waay, Sheekh Mukhtaar Robow horta dhaqdhaqaaqiisa waa noocaas. Irsaaqadiisaa kuu soo hadhay. Waxaa cunto u karisaa shaqaale, waa loo shaqeeyaa, waa nin Ilaahay u dooray. Macnihii mansabkana Ilaahay baa dhiiba. Daacadnimadiisii dadkiisi uu daacad u yahay ayuuna taasi ku gaaray, iyo ku xidhnaanta Rabbulcaalamiin inuu ku xidhan yahay. Qof Ilaahay ku xidhanna waatan Soomaalida xataa ay ku haysta ay tiri: "Mana iisho mana oodmo, alle nimuu kalkaalshaa." Macnihii nimuu Ilaahay gargaaray uu kalkaalay. Maanta inuu Farmaajo ka magac dheer yahay Soomaaliya, ninka ugu magac dheer inuu noqdo, ugu saamaynta badan, Washington Post, The Guardian, adduunyada oo dhan in UN-ka oo xilliyada masiixiga fasax lagu jiro ay u kulmaan daraaddii Ilaahay baa u dooray. Dee derajo qofuu Ilaahay derajo siiyeen adig kama qaadi kartid. Marka sidaasi awgeed waa kuu sheegay, qofka marka la jeclaanayo, Ilaahay qofkuu jeclaado Jibriilaa loo soo dhiibaa. Malaa'igta waxaa lagu dhahaa: "Jeclaada ku dheh qofkaas anaa jeclaaday." Qalbiyada bini aadamkaana lagu shubaa, gaal iyo Islaam qofkaasi kuma xidhna, gaal ama Islaam keliya kuma xidhna. Marka qofuu Ilaahay jeclaada dadka o dhan ama jeclaanaya. Saa awgeed cuntada macnihii Islaam baa u karisa, waa lagu biilaa. Waa yahay, waxaa baraha bulshada macnihii aan ku aragnay oo aan ka maqalnay oo ugu horreeya Yuusuf Xasan Mursal oo ma arkayse Sheekh Mukhtaar Robow ayaan matalayaa dhahaayo, oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ku jira jikada Cabdibuubaa. Waxaan aragnay isagoo dhahaya Sheekh Mukhtaar Robow korontadaa laga goostay, 40 beri timir buu ku nool yahay iyo biyo keliya. Waaya, haddii korontada laga goostay Sheekh Mukhtaar Robow oo adiga aad matalaysid, korontada maxaa u dhiibi weyse? Maxaad u bahdilaysaa? Koronto waa la yaqaanaa, ma waxay ka badan tahay bishii $70? May ka badan tahay ama $100 ama $200 badhe? May ka badan tahay korontada? Macnihii saddex qol ama afar qol korontadoodu ma waxay ka badan tahay 100 ama $200? Anaaba dhiibi karee, cunugtaydaaba dhiibi kartee, cunugeygaaba dhiibi karee. Ma Digil iyo Mirifla koronto ay ka dhiibi kari waayeen Mukhtaar Robow? Bahdal waaye ereyada noocaas. Waxaan rabnaa inay ka fiirsadaan waxyaabo la sheego, xataa hadday jiraan waxyaabo la sheegayo, waxyaabo aan la sheegin baa jira. Haddii koronto loo haysto maa ka dhiibtid? Maxaa macnihii meediyaha adiga warka kaa qaadaya a warkaaga wuxuu ku gudbinaya 300, $400 maalintaas. Waay, meediyaha intaasba waa ku bixinaysaa. Mukhtaar Robow korontadiisii lama dhiibaayo, mugdiyuu ku nool yahay markaad leedahay. Hawiye iyo Daarood waxaan macnihii baraha bulshada sidaan la isku bursanaayo oo macnihii siraacaan taagan, markaad macnihii aad nagu bahdelaysaan, hoos hoos maa u dhiibtid hadday jirto koronto la-aan? This is a question. Waay, 40 maalmood haddii timir uu ku nool yahay iyo biyo, yaa bur iyo bariis iyo sonkor maa u dhigtid? Maxaad adiga jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad uga dheragsan tahay oo aad macnihii adoo dheragsan aad macnihii gam u leedahay, jirgaan qamri aad u cabaysaa oo shan marduuf oo qaada, 4 saac 5 saac subaxnimo aad usoo kacdaa? Microfon baa tahay, been baana sheegaysaa. Ani runtaan kuu sheegaya. Midda kale, timirta iyo biyaha sidee loogu geeyey? Haddaad tiri macnihii hanaloo ogolaado annagaa u geysanayna, uma geyn karno. Timirta iyo biyaha see loogu geeyey? See ku ogaatay? Been baa sheegaysaa. Marka ha waa og tahay xaaladda sida ay tahay, laakiin macnihii kaar baad ka dhiganaysaan Sheekh Mukhtaar Robow. Waxaan idin leeyahay, Sheekh Mukhtaar Robow uma danaynaysaane dhiga, ummaddana waa ka buriseene dhiga.
Tuugaatiine dhiga, qowmiyaddana waa ku wasaqaynaysaan dhiga, Hawiyaad u shaqaynaysaan dhiga, Mukhtaar Hawiy Daarood midna ma daba fadhiye dhiga. Ha, haddaad xalaal tihiin, haddaad run sheegaysaan, adduunyada sharci baa ka jira. Annaga dalal shuruuc ay ka jirtaan joognaa. Qofka maxaabuuska ah gar iyo gardara hadduu xiran yahay, xabsi hadduu galo, xorriyadda laga qaaday, xukunka maxkamad baa leh, ma qaldanaa mise wuu qaldan yahay? Laakiin inta uu xabsiga ku jiro magdhow buu leeyahay, magdhow ayuu leeyahay. Yuusuf Xasanow, Ruun Cali Guduudow maanta way nooshahay, gabar halgamaa ah oo Shariif Xasan la dagaalamaysa lixda gobol markii uu burburinayay ahayd. Yuusuf Xasanow, markii amniga cadaalad baan guddoomiye u noqonaa aad dhahaysay, annaga waxaa weeye Ruun Cali Guduudow baa noo kaa ballamisay annagoo tiim ah. Ruun Cali Guduudow way nooshahay ayaa noo kaa ballamisay. Maalintaasi habeenkaas annagoo shaqale shaqadeennaan usoo kansalnay si aan adiga kuula hadalno. Markaasi waxaa raadinaysay amniga cadaalad xisbigan halku dhegga Mukhtaar Robow inaad guddoomiye ka noqotid. Su-aalahaan rabnay inaan ku weydiino waa noo goysay. Su-aalaha aa ka carartayna annaga hadda ummadda u sheegayna. Waxaan rabnay inaan ku dhahno, Yuusufow, adiga Mukhtaar Robow ku jufo maa tahay? Nacam haddaana tirahdid, waxaan rabnay inaan ku dhahno, warniyo Mukhtaar Robow haddaa ku jufo tahay, amniga cadaalad adiga guddoomiyaha ka noqonin. Haddaa maalgelinaysid maalgeli, caawi, laakiin qof kale oo Digil iyo Mirifle ah guddoomiye uga dhig. Maxaa yeelay waxaa la dhahayaa kuwaan Baydhabo la geystay waxay ku doodi doonaan, haye, Mukhtaar Robow Digil iyo Mirifle u socdaabaa la lahaa, haddana macnihii in adeerkiisuu xisbiga u dhiibtay baa lagu dhahayaaye, shiiqa ha wasaqaynin baan ku dhihi rabnay, waa noo goysay. Waxaan kaleetoon ku dhihi rabnay, macnihii amniga cadaalad inaad guddoomiye ka noqotid, ma Mukhtaar Robow baa kula og, ma isaga ayaa warsatay oo kuu fasaxay, mise adiga unbaa boobaaya? Ayaan ku weydiin rabnay su-aalahaas inaan kaa qorno. Waxaan ku weydiin rabnay, Sheekh Mukhtaar Robow haddii la xiray, adduunka sharci baa ka jire, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda amardiidda ku sameeyey ya oo macnihii askartiisii la laayay, kastuumadiisii xataa wuu soo qortay, iskaalshooyinkiisii magdhow buu qaatay $80,000, laba jeerna mag baa la siiyey dadkii laga laayay. Warniyow sheeqaan macnihii magdhowgaasi waxaa Cabdiraxmaan u suuro geliyey qareen inuu qabsaday. Adduunyada sharci baa lagu dhaqmaa ee shiiqaan qareen ma u qabateen? Qorshaha ma idinku jiraa inaad qareen u qabataan? Qareenkaasi muxuu caawinayaa? Qareenkaasi wuxuu caawinayaa haddii sheeqa waxaan macnihii xarigga uu ku dheeraado, inta dulmi uu ku xiran yahay, ya ma arkaysa berri hadduu xor noqdo ama la dilo, magdhowgiisii nimankan inaysan boodboodin, oo hadday boodboodi maagaan dibadaha xafiisyaan gargaraacnay waxay ku dhahayaan Soomaaliya is a sovereign country, Soomaaliya waa dal madax bannaan maantay, ku meel gaar maahan. Haddii ninkaasi meesha lagu haysto dacwadda waan qabanaynaa, laakiin waa in marka ugu horreysa qareennada gudaha ah ay shaqo ka soo qabtaan. Haddii qareennada gudaha ay ka soo waayaan, macnihii ay waddo ay waayaan oo sharcigii macnihii lagu tunto, markaas kadib qareennadaasi wixii ay ka noogeen baa gacantana loo gelin, annaguna internationally as macnihi international community markaasaan dowladda Soomaaliya iyo shaksiga haysta ninkaasi siyaasiga muwaadinka xuquuqdiisii bani aadamnimada aan u doodi karnaa. Laakiin waa in qareen gudaha loo qabtaa. Si la mid a dhakhtarka goormuu dhakhtar weyn kuu diraa waa la yaqaanaa. Marka dhakhtarkaaga xaafadda uu xanuunkaaga wax ka qaban waayo, markaasaa kan weyn ama qaliin ama markaasaa lagu diraya. Adduunyada saasay u dhaqantaa. Marka saa awgeed annaga waxaan kala kulanno waa waxaan ku dhihi rabnay, Yuusufow, war shiiqaan qareen ma u qabateen? Xasan Daahir Aweys waa kan live habeen iyo maalin soo gelaayay. Liveka waxaa u suuro geliyay inuu soo galo, qareen baa loo qabtay. Dad macnihii Xisbul Islaam ahaa dadkiisi baa waardiyeynaya, qaadigiisii maxkamadda Ceelasha ayaa macnihii ciidamada haysta, dadkiisii guri villa caadiyaa la dejiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka idinku ma samayseen ninkan dhaqdhaqaaqiisi iyo xaqiisii? Berri ka saa dambe Farmaajo wuu dhiman karaa Ama wuu dhoofi karaa, kursiguu ka degi karaa, ama wuu soo noqon karaa. War ninkan ba macnihi internationally arrintiisu inay noqoto, xuquuqdiisa aanay dhumin siyaasiga ah iyo midda macnihii bani aadamnimada shaksiga ah, ma ka shaqayseen? Sidaasaan dhihi rabnay Yuusuf inaan weydiino. Marar badanna lifeka waa ka sheegnay. Marka nimankan haddii Mukhtaar Robow ay difaacayaan, annaga waxaan idiin sheegnay markii Yuusuf amniga cadaalad guddoomiye uu u noqonaa lahay, burburinta taageerayaasha Mukhtaar Robow waa laga shaqaynayaan ku dhahay. Isaga oo Hawiye la fadhiyana Mukhtaar in la dilo laba jeer isagoo fadhi haye buu yidhi. Ha, waan dilaynaa, Farmaajaan ku kicinaynaa. Marka kuwaana abaal uma gelin Farmaajo iyo tiimkiisi iyo Fahad Yaasiin, adigiina abaal uma aadan gelin. Abaalkaad u geli lahaydna waan kuu sheegnay. Waxaan ku dhahnay war ninkan qareen ugu yaraan ha loo qabto. Su-aal baan idin weydiinaya marka, kuwa meelaha ka tanaagoonaya Mukhtaar Robow u doodaynaa dhahayo, war macnihii hawsha waa in la galaa ama mayga wuxuu dhahaa naar hooba galaasa tiimboy ama iska dhaaf. Mukhtaaraan jecelahay, saas silac waaye, silac silacaan maalin walba aad sheegaysaan intaad naga daysaan. Mukhtaar Robow weligiina ma u qalab qaadeen ama xoog in lagu soo daayo ama sharci in lagu soo daayo ma u qalab qaadeen? Maxaad naftiina been ugu sheegaysaan marka? Maxaad dadka macnihii maanta o dhan umaaweelinaysaan? Maxaad u bahdalaysaan qowmiyadda Mayland iyo Shiiqa marka? Waxaan jirinna maxaad u sheegaysaan? Walba wax jira maa sheegtaan? Waxaan jirinna waa sheegaysaan, tallaabana ma qaadaysaan. War fiiri, waa nolol iyo geeri. Sheekh Mukhtaar Robow xoog aan ku soo dayno. Kuwa meelaha hadda ka qaylinayow, markii ugu dambaysay annagoo isku og ma iiga baxdeen? Maantana Yuusuf Xasan macnihii oo kursi raadinaya ma buunbuuninaysaan? Waryaa, waryaa, dhuuni qaatayaal baa tihiin. Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Shiikaasna uma danaynaysaan. Aan runtaa idiin sheegaya. Ha, bishii waxaa laga yaaba hal mar inaan ka hadlo shiika hadda kadib, laakiin runtaan idiin sheegaya, xaqiiqada waan dhex joogaa. War waa imaa nolol, waa imaa geeri. Sheeqa haddii loo gargaaraayo, ya macnihii laba mission baan dhignayba. Mission wuxuu ahaa in aan awood ku soo furanno ciidamo New RRA ay dhahayaan ayaan samaynay. Kaasada waxaan u dhiibnay adinkaan idiin dhiibnay. Waxaan dhahnay shiiqaan awooddeenna aan kusoo furanno. Ingiriiskaan u tagnay, AMISOM baan u tagnay. Macnihii hadhowdii waan dagaalami doonnaa, Shabaab inaynan ahayn ogaada. Mukhtaar baan u dagaalamaynaa iyo Raxweynimo. Soomaaliyana macnihii dhexdhexaad ka ahaada. Waraaqihii way naga ogolaadeen. Waxaa fashiliyayaa waay kuwii Mukhtaar Robow waan u dhownahay dhahayay, ku qabiil baan nahay dhahayay, dadka ka bursanayay baa dadka ka eriyey oo fashiliyey. Lacagaa lagu cuni rabaa New RRA. Markhaati ma ka tihin mise kama tihin? Mukhtaar Robow walaalaan nahay, Raxaweynimaan walaalo ku nahay, walaalaan nahay, qadiyaddaan walaalo ku nahay, walaalaan nahay, waxaan walaal ku nahay Soomaalinimada, walaalaan nahay, waxaan walaal ku nahay islaamnimada, walaalaan nahay, bini aadamnimada macnihii aan walaal ku nahay. Laakiin macnihii haddii maantay contacti la yidhaahdo, isagay aniga weligay ma wada hadlin, waana idinkaga war badannahay. Seed ugu war badateen? Waa xirfadeenna saxaafadda, shaqadeenna waay. Sidoo kale haddii la yidhaahdo dhawaasho, de ma arkaysa aniga asaga isku jufa ma nihin. Sida aan u difaacnay oo aan macnihi u taageeraynana, dad baa nagu qaldayay inaan isku jufo ahaan ama lacag inuuna siiyo aan u taageerayno. Laakiin kuwa godka ku riday oo ugu daran diidan soo dayntiisii fashiliyeyna waa kuwa isaga isku dhiiggaan nahay dadka dhahaya waayo. Intaasi ma garatay mise ma garan? Ama qabiil u qaado, ama jacayl u qaado, ama nacayb u qaado, runta waxaa weeye qofka walaalka way kaa gubtaan laakiin kaama goyso. Raxweynow, adiga runta inaa u noolaatid waxaan ahayn kuma daweynayaan. Godka ka soo bax, beenbeen iska daa, faan iska daa, brobaganda iska daa. Facaaga geed lama fariisan kartid ilaa iyo Mukhtaar Robow uu xiran yahay. Haddii adiga aada ugu dartidna, hadday jirta way jirtaa, laakiin haddii aad ugu dartidna qol mugdiyuu ku jiraa, korontada macnihii waa laga goostay. Haddaa ugu dartidna korontada maa ka dhiibtid dadnimxumadaada? Cay adiga aad samaysatay waay markaas. Ha, Raxaweynow, nin iyo naagba caadifad ha ku qaado ama yaysa ku qaadin, it's up to you. Laakiin waddadii wanaagsanayd laga weecan maayee. War Raxaweynta weyney, wacad baa inoo yaalla waay. Macnihii runta Ilaahay baa kugu jecel.
Intaasi waa garatay, intaasi waad garatay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur lamana garaacin. Haddaan kuu sheegaya aniga, jimcihii hadda lasoo dhaafay keliya masaajidka Habarqadiijo khudbada uu ka baaqsaday. Cuntada waa loo kariyaa. Markuu ku tukado masaajidka Faad Yaasiin Farey baa loo geeyaa Habarqadiijo, way soo wada hadlaan, wuu ka soo baxaa. Hadda ma fahmaysaa? Dadka hadda loo geeyeyna ilaalinaya dad balwad leh ma ahan, waran bay ka tirsan yihiin ururkaas. Macnihii Maraykan baa biila, waxaana ururkaasi haysta nin Habar Gidir ah, hooyadiisana Raxaweyn, weliba Jawaari abti u ah, reer Buurhakaba hooyadiis ay tahay. Markii ugu dambeysay cisbitaalka Kalkaal waraysiga intaan dhiibin baa la geeyey isagoo waran ay waardiyeynayso, bruuf lagu wado Kalkaal oo ku yaala inta u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo meesha la yidhaahdo macnihii Digfer, oo caddaan ay ka shaqeeyaan cisbitaalkaas, shacabna uu leeyahay oo isagu uu dalbaday. Marka sidaasi awgeed taaka taakaan arrimahan ula soconnaa. Waxaan rabnaa Mukhtaar Robow cid soo dayntiisi u fadhida male, cid soo dayntiisii u fadhida ma jiro. Si kale haddaan u dhigo, mucaaradka iyo muxaafidka maanta jooga, si kale haddaan u dhigo, Hawiye iyo Daarood, walaa siyaasiyiinta Raxaweynta ah uu ugu horeeyo Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen, oo mar walba oo isdagaalaan ugu dambayntii Mukhtaar inaan la soo daynin u heshiiyey. Warka inuu caddaadaa fiican. Inta Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen ay joogaan, Mukhtaar Robow in la soo daayo ma ogola. Amar Ilaahay waa gooni. Weliba Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen ninka mayalka adag waa macnihii ninka xoogoo keliyaha laga tataaban kara Lafta Gareen waayo. Maxamed Mursalkaa ugu daran, Maxamed Mursal midka ugu daran waayo. Marka haddii Baydhabo Mukhtaar Robow ma arkaysa macnihi waa soo daynaynaa Mursal iyo Lafta Gareen ay lahaayeen, ya korontaana laga goostay ay lahaayeen, waxaasoo dhan waxaan idiin sheegnay beentooday ahayd, been kadaa'ib bay sheegeen. Inay kadaa'ib sheegeenna maanta Mukhtaar haddii la soo daayay ii sheeg. Mursal afkiisuu ka yidhi Baydhabo xilligaasi waxbaa ka soo fakaday. Mukhtaar ma dowladdu jaga ka qaban, ma guri Bakaaraha la dejin? Markaa Habarqadiijuu ku afduubnaa Mukhtaar. Haye, guri ma la dejiyey mise lama dejinin? Qorshahan qorshe taxan oo dhammaystiran oo qowmiyaddan in aysan hoggaan helin, sidii Ustaad Cusmaan loogu duulay, loo tooriyeeyey, sida Shaati Guduud loola garan waayey oo Xaabsaday Aadan Madoobe loogu diray, oo macnihi Hawiye iyo Daarood ay boorsooyin intay ku firdhiyeen dadkan dhulkooda yaysan qabsanin loola dagaalamay, sokortii u dhintay. Sidoo kale maantana Mukhtaar Robow waddadii Shaati Guduud iyo Ustaad Cusmaan buu taagan yahay. Dadka kow macnihii ku taaganna waa Raxweyn, gaar ahaan jufada isaga uu ka dhashay, Malaaq Cadow uu ugu horeeyo, Xaniifa Xaabsada ay number one tahay. Tusaale, 77 ayaa Mayland ay leedahay xildhibaanada, 77da ay leedahay. Marar badan markii la isku dayay Mukhtaar arrintiisii soo daynta in laga wada hadlo, xildhibaanada markay kulmaan kuwa dhahayay far walba fartii xigtaa lagu kabaa, horta annaga nooga dambeeya, annagu naga dhashay, kuwa Digil iyo Miriflaha kale dhahayay, Fanax makaa dhumaya, Xaniifa Xaabsada makaa dhumaysaa, Geesay makaa dhumaya ayay ahaayeen. Aniga maanta hadda Aadan Ingiriisa haddaan dhoofo oo Xamar aan ka dego oo aan dhaho Mukhtaar Robow baan u doodayaa, haddii ma arkayse qof jufadiisa ah aan jufadiisaan ahay dhahaya oo laakiin Mukhtaarna aan u ogeyn uu igu dhaho arrintaan niyo horta annagaa soo dhammaynayna, far walba fartii xigtaa lagu kabaa, naga sug, hadday dhahaan, aniga inteen wax marinaya? Macnihii fariintaas waxaan u dirayaa kumanaanka dhalinyarada ah oo dal iyo dibad jooga: war arrinta shiika aan galno oo Raxaweynta nadiifta ah miskaxdeeda xorowday oo na dhahaya arrintaan aan galno. War annaga dhowr jeeraan isku daynay, waxaa fashiliyey waa kuwa annagu naga dhashay dhahayo waay. War xoog inaan kusoo daysanaan rabnay. RRA, new RRA markaan samaynay, cidda fashalisay waa Mukhtaar Robow, kuwii jufadiisaan nahay dhahayay waay. Ha oo wakti iyo xoolo aan u gelinay. Daraad markay ciidamada aan diyaarinay, missionka success uu yahay gobol waxaan rabnay Habeenkii inta jag la soo siiyo 8 saac oo duhurnimo BBC da markay soo gelayso in Xudur uu shir jaraa'id ka qabta uu ku qabtaan rabnay. Raxaweyn oo dhanna meesha isugu tagto. Soomaaliya macnihii xaalad kaleba ay gasho, dalka si kale trending inuu noqdo. Yaa fashiliyey? Ma carab dhaba? Ma carab dhaba? Wallaahi maalin hadday timaado, haddaysan ka harin, waan carab dhabi doonaa. Muuqaalada cododkana way ii duuban yihiin markaan tashanaynin. Laakiin ciidamadii hawshaasi fulinaysay oo aan isku xidhnay, sidaan hawsha u fulinaynay ciidanka ma sheegayno. Meel walba annagaa ku jirna haddaan nahay Raxweyn. Raxweyn nadiif ay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan idiin sheegaynaa, war gadaal u dega, been baa sheegaysaan, kursi baa raadsanaysaan, ha kursi doon baa tihiin. Mukhtaarna adinkuu idinka noolaan la'yahay, adinkuu idinka soo bixi la'yahay. Si kale haddaan u dhigo, markii Mukhtaar lasoo afduubaayey, war kuwa maantay Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii aan taageersannahay dhahaya, Mukhtaarna waan taageersannahay dhahaya, waan sheegay, waa qabyaaladiistayaal waaye, tuugo waaye, qadiyad uma socdaan. Ilaahay in run loo noolaadaa fiican. Sababtoy tahay, fiiri, Abdicasiis Lafta Gareen xaaraan baa lagu keenay, Shariif Xasanna dad buu laayay, xaaraan baa lagu keenay. Labadooda maxaad u kala jeceshahay inaad a dhalay aad tahay adiga? Marka Raxaweynka nadiifkaan ahaynow oo macnihii maantay labada dhinac u kala ordaaya, adiga inaad macnihii tuug tahay, qabyaaladiste, qalbigaaga inuu jiran yahay, 70 sano waxaa la dhaqaaqi cudurka inuu ku hayo, maxaad Lafta Gareen u diidan tahay, waryaa? Haddii Shariif Xasan aad taageerto, waa inaad Lafta Gareen aad taageertaa. Xaaraan waa inaad wada taageertaa. Xaaraan waa xaaraan, ha xaaraan waa xaaraan. Macnihii hilibka fuudkiisi, baktiga fuudkiisa waa xaaraan. Macnihii baktiga hilibkiisa waa xaaraan, fuudkiisa waa xalaal, ma shaqaynayso. Shariif haddii aad taageertay, Mukhtaar Robow dhig, Lafta Gareenna taageer. Laba xaaraan ku timaaday waay. Haddii Lafta Gareen aad taageertay, Shariif Xasan iska taageer, Lafta Mukhtaar Robow noo dhig, iska dhig adiga. Qadiyad muku haysta meesha. Haddii aa yeeli weydid, haddii aa yeeli weydid, tuug baa tahay. Waxaad diidan tahay macnihii Raxaweyn xor inay noqotaad diidan tahay. Ani runtaan kuu sheegaya, magaalada Baydhabo Shariif Xasan oo madaxweyne ka ah, saddexda gobol markii lixda gobol uu burburiyey kadib, yaa yimid? Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow markuu imaanayey Xamar uu ka soo baxayey, yuu la kulmay? Maxamed Mursal oo ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle ah oo kursiga ku matalaya Digil iyo Mirifle. Waan baxayaa markuu yidhi, wuu diiday Mursal. Hadda ha bixin uu yidhi. Markuu soo baxay, waa tii Mursal uu ka soo daba diray Caloolkuus Islow oo Abgaal ah iyo Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo Saleebaan qabo oo Raxaweyn ah, iyagoo wada socda 50 askari si ay usoo shirqoolaan Mukhtaar Robow. Waatan Maxamed Mursal Jaamac wasiirka cadaaladda uu usoo diray Baydhabo, uu ku yidhi ninkaa Xamarkeen Jaamac, laakiin nin Mukhtaar Robow saaxiibe yihiin uu yidhi fariintaasa la iisoo diray, laakiin toddobadan daba jeexaan wato adaan kaaga tegay, waa lagugu soo maqan yahay. Haye, Shariif Xasan ninka u diray ergada Mukhtaar Robow Cali Shaamey ayuu ahaa. Markay xildhibaanada Xamar loo soo raraayay, Cali Shaamey oo abti ugu aadan Shariif Xasan ayuu Mukhtaar Robow usoo diray. Wuxuu yidhi kuwaan kale, Farkeeti musharaxuu ahaa, Injineer Saalax, Lafta Gareen, Yuusuf Baadiyow, Caloolkuus, kulli Ibrahim, Doctor Ibrahim Macalin Nuurow, waxaana oo dhan iyo kii ma arkaysa reer Diinsoor, Doctor Xuseen, anaa dardaraayuu yidhi, waxba iiguma fadhiyaan, iyo Kushug anaa dardaraayo. Macnihii ee abtiyow adaa ii daran, adiga bes ii tanaasul. Mukhtaar Robow boorso lacagaa loo keenay, wuu diiday. Wuxuu yidhi adiga iyo shacabkanba anaa idin badbaadinaya. Time badbaadaa la jooga hadda, Shariifow, ma shaqaynayso. Waa tii markii dambe isaga iyo nin qaniis ah wasiir u ahaa intay israaceen oo Carabta ku fiicnaa Sacuudiga ay tageen, hoteel ay wada seexdeen, meesha laga dhiibo zakada laba isniinaad ay isaga daba noqdeen oo sawiradii dadka buushbuushka Baydhabo ay u geeyeen dadkaygaa baahan, oo lagu yidhi lama gaarin xilligii sakada la dhiibi lahaa. Markaas kadib casho Sacuudiga loogu sameeyey. Markaas kadib Sacuudiga isagoo jooga qarax inuu Baydhabo ka sameeyo uu abaabulay.
Ilaan Shariifka Shabaab ula shaqaysta, maxaakiimtiina waa ogtihiin, beertii Beni Suldaan Beni Nahyaan, isagii Xasan Daahir iyo macnihii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa tii qarax uu ka riday magaalada Baydhabo Mukhtaar oo jooga. Ujeeddadiisu waxay ahayd in Mukhtaar Robow argagixiso waay lagu shaabadeeyo, isagaa ka shaqeeyey. Waa tii Kenya codadkeedu ay qabatay Shariif Xasan oo argagixiso abaabula, qarax abaabula. Qaraxyadaasi waa tii Mukhtaar Robow markay dhaceen kadib dadkii oo dhaawacan, dadkii oo dhidhintay cisbitaalka ugu tegay, uu booqday, shir jaraa'id uu ka qabtay, uu yidhi waxaan aan iska wada qabanno. Isagaa lagu fool xumaynayay waay afridoodku ka dhacay qaraxaas. Waa tii Shariif Xasan markii macnihii ay la xumaatay bahasha Baydhabo intuu ka soo degay, waa tii laba joodari uu geeyey cisbitaalka. Mukhtaar markuu tegey kadib maalmo intuu soo degay laba joodari, madaxweyne dhan nin sheeganaya. Waana tan Mukhtaar erge uu diray, uu yidhi hubka ku wareeji Mukhtaar, sida Deni macnihii intuusan imaan Cabdiweli Caligaas uu masiirka Daaroodka Puntland uu u ilaalinayay, macnihii ugu wareeji diiday waayo. Mayuu yidhi cadow ama waan ku cunay ama waan ku ciiday. Baydhabo iyadoo daashaan imaaday, iyadoo daash daashaan ka tagaayaa weedhaasuu yidhi Shariif Xasan. Maxaa dambeeyey marka? Waxaa dambeeyey in Cali Marguus uu soo diro. Ilaahay ha u naxariisto. Cali Marguus yuu yahay soo jufada Mukhtaar Robow macnihii dadka sheegta maaha. Cali Marguus inuu Xamar usoo diro, laga shaqeeyo xarigga Mukhtaar Robow Xamar iyo Baydhabo, oo ma arkayse Baydhabona Shariifka kusimayaashiisa ay ka shaqeeyaan. Xamar Mursal ma saxiixa ayuu yidhi, Farmaajo ma qabanayno mana dilayno Mukhtaar Robow. Isagii Xasan Cali Khayre waxay dhaheen ilaa iyo naloo saxiixo ninkaan haddaan dilno ama aan qabanno inaan naloo qabsanaynin. Wixii dhacaya waad u jeedeen. Xamarna Mursalaa wakiil ka ahaa, Mursalna waxaa wakiil macnihii uga sii ahaa Cali Marguus. Cali Marguus baa 2 milyan intoo loo ballan qaaday yaa feermeeyey, Mursal gacanta ka saaray. Mursal markuu feermeeyey, Shariif Xasanna gudaha qabiilku ka soo feermeeyey. Xaawo Sokor naagay dhahaan baa la socotay, waxaa la socday malaaqyo fara badan, Mad-adow iyo kuwaas oo dhan. Shariif Xasan baa feermada ka dhameeyey. Maamulkii Shariif Xasan, Xasan Eli Xamaraa loo soo diray. Ee Mahad taliyo wuxuu u ahaa Shariif Xasan, Xamaraa loo soo diray. Xaafadihiisi bambooyin geliyaa la yidhi, ninkan qaraxyuu wadaa. Ninka la yidhaahdo ma arkaysa Ugaas Xasan, ciidamada annagaa dalbanay buu yidhi. Wasiir Shariif Xasan uu ahaa, tiim Shariif Xasan waaye. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna maye ninka u yeer la yidhi buu ahaa. Inta subxii aan loo yeerin, 12-ka markay ahayd, waxaa lagu kulmay xaafad ku taalla UNICEF. Intii meesha isugu tagtay oo dhan markii xagga laga soo feermeeyey, Cali Marguusna 2da milyan ee loo ballan qaaday aan la siinin, 500,000 keliya lasoo siiyey. Hawsha markay dhammaataa lagu siinaale, waa lagu boodi doonaaye. Baydhabo ayuu joogay, koruu ka hagaayay bahasha. Habeennimadaasi nin Mareexaan ah baa maalmo ka hor Baydhabo yimaaday, lacag boorso qaybinayay. Dadkii ku shiray xaafadda UNICEF subaxii 13-ka la qaban doono Mukhtaar Robow, qorshaha mishinka in la fuliye ay tahay, nin ayaa diiday, hebel Waraabe la yidhaahdo oo RRA ka tirsanaan jiray. Bes inta kale way ogolaadeen. Habeenkii lacagta meeshaa loogu qaybiyey macaa Cabdishakuur. Cabdishakuur kii yidhi uu dhintay la dili doono Mukhtaar Robow, macnihii shirqool baa jire, anaa ciidamo ku difaacaya kuu ururinaya Digil Mirifle yidhi. War waxaasi waan ka soo sheekaynay, maanta inaan ka noq ku noqnoqono maan. Ninka marka dambe macnihii u yeerayna Cabdiqaadir Shariif kadib Mukhtaar Robow macnihii uu yidhi waxba ma jiray madaxtooyada ima Cabdishakuur uu ahaa. Ninka ciidamadii Digil Mirifle dagaalami lahaa, hubka dhiga, xaafadaha gala dhahayay, Cabdishakuur uu ahaa. Nin jufadiisana xabadda ku dhuftay, adaana soo ururinaya miya? Adaana markii la qabtay shiika naima dhag. Waxaa la raadiyey Hariin iyo Laysaan in laysku dhufto. Markaa kadib annaga waa ka dignay. War waxaan dhahnay Hariin iyo Laysaan oo haddaa isdilaysaan islaaya idinka, laakiin maanta ma ahan dagaalkan idinka ma ahan dagaalkan dagaal idinka weyn oo dusha laydinka saaraayo oo dhibaato intoo laydinku sameeyey haddana la dhihi doono iyagaa islaayay. Annaga shaqa kuma lihin, ciidamo nabad ilaalin baan u diraynaa. Markaa kadib sidii Salballaar oo kale dhulkiina lagu qabsado oo laydinku kufsado la doonayo way ka joogaan idin dhahna. Ilaahay dhiiggii wuu baajiyey, alxamdulilah. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, waxaan sheegayaa feermooyinka saasay u kala dhaceen. Hadday saa u kala dhaceen, marka maantay Shariif Xasan Sheekh Aadan baan macnihii u olo ololeynayaa, maalin taariikhaan u samaynaya. War macnihii Raxaweyn ma waxaa calanka loo taagay 13-kii Nofembar 2014-ka miyaa macnihii bakiin loogu taagay calankan? Ma waanu jirin Madoobe Nuunow markuu jiray? 27-kii bishii koowaad 2014-kii ma waana ADC da fagaaraha barqa lagu saarin calankoo toosan? 1-dii bishii afraad 2002-da ma waan magaalada Baydhabo calanka Mayland Xaabsade, Sheekh Aadan Madoobe, Professor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, wariyaasha Shaati Guduud madaxweyne loogu doortay, ma waan meesha lagu saarin? Ma waan Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadii kooxda ay hogaaminayeen ma waanay meesha ka heesin? Soo cadaymihii muuqaalada ma fiirsanin? Ma waan, ma arkayse, macnihii 27-kii February 1994-tii shirkii ugu horreeyey, macnihii 93-dii marka laga yimaado, Baydhabo ma waanu ka furmin? Dowladdii mining dan as ma waanan Raxweyn dhisan oo toddoba gobol ah? Ma waan xasay shiiqay Shiikh Yarow madaxweyne ku meel gaara loo dooran, Doctor Ayub aabiis aabihi? Ma waan xasay madaxweynaha rasmiga 2 sano loo dooran? War adinka waa isdhuminaysaan marka, been baa sheegaysaan Raxweyn, been baa sheegaysaan. Midda kale, macnihii marka qadiyadda la galo, shiiqa macnihii mar walba ha la soo daayo marka la dhaho, runta ay timaado waxaa gadaal u siibanaya kuwii hawsha aad iskula jirteen. 24 sacna ma aamusin kartid Sheekh Robow, war xataa difaac, laakiin shiiqa macnihii wax bahdil ku ah, isla markaasna macnihii qowmiyadda bahdil ku ah reeb. War hadday jiraan sheeg xataa, laakiin haddaan jirin ha sheegin. Mukhtaar mugdigu ku jiraa, korontaa laga goostay, camankiisa halkaasay leegyihiin, badar suu isugu waday caloosha waataa, lugaha xiito xiito, oo adiga jirgaan macnihii qamri aba waad soo gadanaysaa, marduuf qaada $100 kusoo siisanaysaa. Korontada maa ka dhiibtid adiga adoona naa dhihin? Maa dhiibtid? Badarka maa u geysid? Waryaa Mukhtaar Robow, badarkiisii Soomaali ma dhiibto, dowlad federaalna ma dhiibto, hay'ad maxaabiista qaabilsan oo internationally ayaa dhaqaalihiisa shuba. Korontaa loo waayey qofkii ku dhaha, macnihii television baa u yaalla, macnihii waa VIP, macnihii nin madaxa waaye ninkaasi, madaxweyne waaye, madaxweyne weeye, iska jirya. Macnihii bahdelka waxyaabaha qaar macnihii view ku hela intaad isleedihiin, adinkana ha isbahdilina, qabrigiina ha gadanina, aakhiradiina macnihii khatar ha gelinina, qowmiyaddana wax u reeba. Xataa warka haddii uu jiro si loo dhahaa jira, tifaftir baa jira, laakiin 40 maalmood timir iyo biyo besuu ku nool yahay, mugdiyuu ku nool yahay, koronto ma haysto, dhadhadhadhadha. Markaad guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ka leedahay kaaraa marsiisanaysaa, haddana kursigaa u doodaysaa. Marka Mukhtaarkii kursigu noqday waaye, marka Mukhtaar kursi waaye. Aniga aadana marka aniga kursi ma rabo. Ilaa iyo lixdii gobol ilaa iyo hadda waa taagannahay. Ma aragteen? War waxaan ku dhaha haddaan kursiyaan rabaa idin dhaho, ama xildhibaan ama mas-uul isoo kabeeya Raxweynay. Aniga rabitaankayga waxaa weeye Raxweyn oo sharaf iyo cizi leh, gabadha Raxweyn oo calankeeda ku xaragoonaysa ay nabad ku mari karto iyadoo gadaal looga baqaayo laamigaa Shiinaha, Dhuusamareeb iyo Godinlabe, Hargeysa ilaa iyo Dameer Joog, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo ma arkayse macnihii Bandar Qaasim, iyadoo laga baqaayo haddii la waxyeeleeyo koonfur Soomaaliya, ha dowlad Mayland awood badanaa ka jirta, iyadoo looga baqaayo Raxweyn inay saa ku noolaataan rabaa. Carruurteenna maskaxda inaan laga dilin oo macnihii aysan ka baqin inay qabiilkooda sheegtaan iyo qowmiyaddooda oo aysan dhumin. Annaga dadaalkeena waa intaas. Wax badanna waan guulaysanay maantay. Maanta Raxweyn macnihii nimanka Isaaqa la tarxiilkii Laascaanood in ay isberi yeelaan, Dhulbaanto uga baxaan, Majeerteen uu gaabsado, Boqor Buurmadow iyo Dir oo dhan inay Baydhabo ka degaan bay maraysaa. Waxay maraysaa calanka Mayland xilli waxaa jira laga xishoonaayo. Kuwa hadda baraha bulshada ku jira calanka Mayland way ka xishoon jireen, nin iyo naagba. Caaw waa faantamaya. Qurbaha islaantaydaa ugu horreysay inta muuqaal aan ogahay beryahan meelaha la ordaayo oo calanka Mayland iyadoo xiran Etoobiya ma arkaysa ay macnihii kusoo xiratay. Kuwii la jaalka ahaa marada waa la siiyey, way qarsadeen, ma xiran. Ogaadeen baa markaasi joogay jaajuus ah Etoobiya, Jubbaland bay u ololeynayeen. Calanka Mayland qofkii lagu arko Tigree baa haysatay, waa la xiraayay god. Marka annaga magacana ma rabno, waxna waxaan doonaynaa war dadkan in sharaf iyo cizi ay ku noolaadaan. Waxaan doonaynaa dadkan inay maamulkoodu iyagu maamushaan, dhulkooda iyagu ay maaraystaan, cashuurtooda iyagu ay qaataan, Raxaweyn dadka macnihii ay la mid noqdaan, lagu soo xadgudbin, iyagana aynay wax ku xadgudbin, taaka dhulkooda inaan lagu xadgudbin, taaka dhul dadow inaysan ku xadgudbin. Maantana waxaan u malaynayaa siqiirka iyo kabiirka Raxaweyn calanka Mayland kama faanaan ee way ku faanaan. Waxaan u malaynayaa calanka buluugga ah iyo kan Mayland, Raxaweyn gudaheeda kan Mayland in maanta laga jecel yahay oo kor loo qaaday, dunidana laga bartay. Meel baan soo gaarnay, welina waan soconnaa. Xilna ma rabno, jagana ma doonayno, laakiin waxaan rabnaa, waxaan doonaynaa in traytarnimada la iska dhaafo, laba wajiilaynta in la iska daayo. Ha, naagtii waxay tidhi hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa. War Mukhtaar Robow qabiil ahaan haddaad u doonaysay, yaa qabiilnimadiisii macnihii waa kaa ha kugu qaata isaga. Idaacadda isagaa ka hadlay, aniga qole ma ahi buu ku yidhi. Hadda ma fahmaysa? Kuuma oga, laakiin dhexdaanaa ka kalluumaysanaysaan. Lafta Gareen baad qabiil ahaan u necab tihiin. Seed iigu sheegaysaa Mukhtaar Robow waan taageersanahay, Shariif Xasanna waan wataa? Ma ii sheegi kartid. Mukhtaar Robow waan taageersanahay, Shariif Xasanaan wataa, Lafta Gareenna waan diidanahay, lagaa akhrisan maayo. Bahasha ma indhaha shanta waay. Hadday sidaasi tahay, ka dega qadiyadda. Iima sheegi kartid Mukhtaar Robow waan raacsanahay, Lafta Gareenna waa taageersanahay, aan wataa, Shariifna ma ogoli. Adigana qabiil nacayb baa kugu jira. Mukhtaar Robow kan soo xiray Shariif Xasan waaye iyo dowladdiisii. Mukhtaar Robow kan soo xiray Lafta Gareen iyo dowladdiisii waaye. Shariif Xasan iyo Lafta Gareen buuna u xiran yahay Mukhtaar Robow maamulkooda. Lix gobol uma xidhna. Madoobe Nuunow ma xirin Mukhtaar Robow. Dowladdii Shaati Guduud lixda gobol ma xirin Mukhtaar Robow. Dowladdii Xasay Mukhtaar Robow ma xirin 94-tii. Shirkii Bonkay dowladdii lagu dhisay ma xirin. Waxa uu u xiran yahay nidaamkii Shariif Xasan iyo nidaamka wuxuu u xiran yahay Lafta Gareen. Ma isku diidannahay? Wuxuu u xiran yahay Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Haddii dowladda federaalka aan u noqono, Farmaajo ayaa madaxweyne ka ah dowladdan. Dowladdii Xasan Sheikhna saddexda gobol macnihii Shariif Xasan Mukhtaar sabab ku ahayd xarigiisii, iyaduna Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ahaa. Marka intaa wixii ka dhexeeya meesha aad ka kalluumaysanaysid qabiil waay. Marka ma guulaysanaysid, marka mana ku dhiiran kartid. 13-kii Nofembar 2014-kii ayaa calanka la alifay oo la taagay ayaa rabtaa inaad dhahdid. Sidii cunug yar oo xaar hayo, xaarkiina aanan ka soo baxaynin oo kale ayaad isu daaxuurinaysaa, waad isqolqoloocinaysaa, laakiin waad daalaysaa. Taariikhda way nooshahay, ma leeleexaamin kartid. Anigu ma ku dhahayo maalin hebel qaata, laakiin Raxweyn taariikhdeeda waa la garanayaa. Taariikhda xorta ee Raxweyn waa imaa 27-kii bishii koobaad 2014-kii ADC da Madoobe Nunow baa calanka la saaray. Wa imaa 1-dii bishii afraad 2002-dii Shaati Guduud oo taagan Xaabsada iyo Aadan Madoobe ayaa la saaray. Wa imaa macnihii 2-dii February 1994-tii, 5-tii iyo 93-dii Raxaweynta xortaa calamadeedu meeshaasaa laga raadin maalin looga dhiga. Baarlamankana waa inuu mariyaa. Laakiin seed u leedahay macnihii 13-kii Nofembar Bakiin baa calanka lagu alifay, lagu sameeyey? Waryaa, adigaa isdhagraaya, afkaagaad isku tooganaysaa. Waxaa la raadinaya Raxaweyn oo u dabaaldegaysa saddex gobol in la arka waayo. Haddaan kuu sheega aniga, Raxaweyn saddex gobol inay u dabaaldegto, dhulkan Digil iyo Mirifla ku qoran, kumeelgaar buu Jubbaland ku qoran yahay. Markaasaa qalinka loogu duugaya Ogaadeenka iyo Hartiga saddexda gobol. Marka adiga ha isdhagrin, adiga ha istooganin, you have a problem. Marka Mukhtaar Robow ha la difaaco, laakiin bahdalka ka dhaafa. Ninkan berri wuu soo baxaya haddii la nool yahay.
Raggana fiiri, Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf 6 sano oo kaamil ah ayaa 20 jirow iyo xabsiya lagu xiray. War qofka haddii laga cabsado waa la xiraa, ma isku diidanna? War Cabdillaahi Yuusuf Etoobiya 6 sanoy xidhay, 6 sanona Caydiida ee Siyaad Baraa xiray, ma isku diidanna? Waa laga cabsaday. Caydiid sidoo kale qofkii laga baqaa waa la xiraa adduunyada, soo ma ahan? Waa dulmi. Laakiin ha samaynin qofkan berri hadduu soo baxo, maxnii isagoo xabsiga ku jira haddaa bahdashid, isaga wuu daawanaya, dadaa u daawanaya. Hadda ma fahmaysa? Waxaan documentary waaye. Waxaa ku hor taalla Daaroodka hadday maqlaan Mukhtaar mugdiyu ku jiraa, hadday maqlaan korontadiyaa laga dhiibi la'yahay, waxay ku dhahayaan eelaaydu inay fakri tahay, hogaamiyahooda xataa korontada kama dhiibi karaana lagu dhahaa. Xaggee maraysaa? Marka intaasi waxaa weeye arrinta Mukhtaar Robow. Wa imaa Mukhtaar Robow qorshaha ma ugu jira in la soo daayo? Maya. Lafta Gareen, Maxamed Mursal, Fahad Yaasiin, Farmaajo, walaa mucaaradka qorshaha uguma jiro Mukhtaar Robow kii ku guulaysta in la soo daayo. Dadka su-aalaha ay weydiinaya, Mukhtaar seen usoo daynaa, see dhahaya, aniga aadan ah waa ku jiraa mana ku jiri, waa ku jiraa oo hormood kama noqonayo hadda kadib. Mukhtaar soo dayntiisii qorshe aniga hormood kama noqon karo, waayo laba jeer ayaan isku dayay inaan hormood ka noqdo, ka seexan waayo walaalkay oo godkaas ku jira. Xirfad walba oo aan isticmaali karo ayaan isticmaalay, laakiin waa la i hordhigay, dadaa la igu weji gooyey, qorshihiina waa la iga siibtay, keligay waa la iga siibtay. Been ma idiin sheegaayo, waxna kama helaynine, kumanaan dollar baan gelinaya meesha. Aniga xoolahayga waa gelinaya, waa walaalkay, wuuna iga mudan yahay, qowmiyadaasaana macnihi aan macnihi waxa noqotaa u qarash garaynayna, laakiin hormood kama noqonayo. Wa imaa haddii Raxweyn ay soo abaabusho Mukhtaar ama xoog ama xaal ama macnihii sharci waa lagu soo dayna hadday dhahaan, Raxweynta meeshay kaga jirtaan kaga jiraan, qaaraanka wixii la igu soo qoro diyaaraan u ahay, i ma dhahayo wax toosan oo macnihii qandaraas aan ahayn haddii lala yimaado. Hadda ma fahmaysa? Adinkaan idinkala mid ahay, laakiin waxaan sheegaynaa Mukhtaar Robow ama u kaca xoog ku soo daaya, ama nabad ku soo daaya, ama sharci ku soo daaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doono qorshaha uguma jiro Mukhtaar in la soo daayo. Xantana dumarka ha loo daayo, bahdalkana iska ilaaliya, maxaa yeelay adduunyada weji baa haraaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa adduunyo si kasta ha u daba yaraato, gadaalay u weyn tahay. Marka isku soo wada duub, waxaan idin leeyahay camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Raggii qorshahan ee Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dal iyo dibad jooga, dad badan oo nadiifaa jira, Digil iyo Mirifle, dad fara badan oo qorshahan aan ku wada jirnay. Mukhtaar markii macnihii kambaynkiisa lagu jiray, wallaahi Mukhtaar hadduu wax noqdo ani $30,000 aan dhiiba, aniga 10,000, aniga 15,000 aa bagaatayna, aniga anaa dhahay. Maanta miriqdooda ma hayno. Waxay u badnaayeen weliba kuwo isaga jufadiisaana ay dhahaya, kuwa dadka ku diray oo macnihii ka bursadayno macnihii iyagaa u badan. Ha, maantana qareen ilaahay hadda way u qaban laayihin, waddadii qareenka loogu qaban lahaana iyagaa fadhiistay. Waayo amni cadaalad waxay ahayd in loo dhiibo nin Digil iyo Mirifle ah haddii Mukhtaar uu xiran yahay bay ahayd. Laakiin wasaqayn iyo taageerada burburinta Mukhtaar Robow ahayd markii Kenya laga degaayay oo macnihii African Union lacagihii hoteello lagu cunaayay. Mukhtaar adii miisaan ku jirnaa Xamar hoteelada Doorbin. War Fahad Yaasiin dad uu biilo ayaa waxay ii sheegayaan Mukhtaar aan u doodaynaa, Raxweynna u sheegayaan. Yaa u sheega alla, yaa u sheegaa? Dad Shariif Xasan u ololaynaya baa waxay ku leeyihin Mukhtaar aan u doodaynaa.
Ma iscaddaysaan? Maad iscaddaysaan waryaa? Marka waxaan leeyahay, gabar baa waxay leedahay, aadanoo dumarka waad yastay. Marka aan leeyahay xantana dumarkaa loo daayo, yaa yasma ma ahan, laakiin dad baan macnihii aanan rabin inaan maantay, ma arkaysa, macnihii maskaxda aan ku dhufto oo hebel hebel aan dhaho maalinteeda, laakiin it will come, way imaan doontaa maalinteeda. Ha, marka saasaan u leeyahay xantana dumarkaa loo daayo, waadna arki doontaan ya cadaaladda iyo daacadnimada ayaa meel imaan doonta. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ma dayn doonaan nimankan, waan kuu sheegay. Ama Hawiye hadday xukun qabsadaan iyo Majeerteenkooda iyo Ogaadeenkooda, ama Mareexaanka iyo reer Aw Xasanka, Farmaajo iyo Faadyaasiin, Lafta Gareen iyo Mursal, qorsho maba ugu jiraba Mukhtaar in la daayo. Waxaa qorshaha ugu jira yaa iyaga qorshooda awal wuxuu ahaa ninkan in shirqoolka lagu dilo, iyagana ay dabadooda ka bannaanka ahaadaan ama dabadooda bannaanka ay ahaato. Laakiin wixii annagaa nalana hadda 24 sac bulshada iyo hadlaysa, saasay damacsan yihiin, saasay doonayaan, saasay rabaan, sheikh inay dilaan bay rabaan. Xaggeena laga maraa? Marka waa lagu qayliyey, xaqiiqadaa la sheegaayo, meel ay maryaanay waayeen. Haddee qofkana macnihii ajal buu u dhintaa, tii rabbiyaa loo dhintaa. Ha, looma dhinto rabitaan qof macnihii raba inuu adduunyada macnihii uu kaa diro, laguma dhimanayo. Ha, sabab waaye, laakiin Ilaahay waa inuu ku dilaahay marka hore, waa in bariiskaaga samada uu ka soo dhammaadaa. Marka cabsi Ilaahay baa kugu le.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil. Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil. Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Awaystuni, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd haddaa ila socota?
Waa la socday barnaamijkaaga dhexda maadaama aan kasoo galanay, horta waa ku salaamaya.
2 daqiiqaan ku siiya, Aweysow, waan ka baxayaa, dhamayso.
Okay, adiga iyo jumhuurkaaga waa idin salaamaya ku daawanaysa.
Salaamullah.
Niyo, horta waa barnaamijkaaga waa la socday, waa wax yacni qof walbana og waaye arrinta tan in Sheekh Mukhtaar Robow waa arrintiis daacad laga ahayn. Tan kale, barnaamijyada aan annaga ba hadda ka hor oo arrin yar ahayna oo ka dhacday waddanka Sweden waagii toddobada gobol la dhisayay, waxay ahayn shiraa lagu qabtay meeshan waddanka Sweden oo adiga waa la isku tagay. Waxaa ku jiray Cabdullaahi Balaaga ku jiray oo Norway ka yimid, waxaa ku jiray kii la dili jiray oo wakiilka Bakaal ugu ahaa oo guddoomiyaha oo degmada Buurhakaba laga dhigi jiray. Yacni waa la badnaa, dad badan ay ahaayeen. Yacni waa dhaqan annaga aan leenahay waaye, yacni in ballanta aan isaga baxna ma ahan wax oo nagu cusub.
Aad iyo aad.
Wixii shalay annaga aan ku heshiini isla markii waa ka baxaynaa, waayo waxaan fiirsanaynaa maslaxadda khaaska noo ah. Waa awgeed kii guddoomiyaha gobolka degmada Buurhakaba waxaa lagu dilay Buuri Baydhabo dhexdeeda lagu dilay. Cabdullaahi Balaag markiiba Shariif Xasan oo dhinac ka raacay.
Nacam.
Marka aniga markaan fiiriyey dadkan oo markaan dhahaa Digil Mirifle, markaan soo faaf siyaasadooda markaan fiiriyey, waxaa waaye markaas meeshay ka shidan tahay ayaa la aadaa waay. Yani Sheekh Mukhtaar waa u dacwoonaa, u qaylina, u dagaalamaa, kursina waa rabaa, ma israacayso. Waa la soconaa Nairobi lacagaa lagu cunay, waa la soconaa waxyaalo badanaa jira. Marka wax daacad in laga noqdo waayo. Haddii wixii daacadaan laga noqonaynin, yani qof ma qaadi kara qadiyad, qof qaadi kara ma jiro. Haddaan qadiyad la isla qaadaynin oo saa oo lagu noqonaynin daacad, waxaa waaye hal qof keliya ma wadi karo.
Aad iyo aad.
Marka aad aad iyo aada hadalkaaga sheekada ula socday. Qadiyadana ma aha qadiyad Aadan u taalla ama qadiyad qof shaksi u taalla, waa qadiyad dhammaanteeda oo noo taallo waay. War haddii daacad laga noqonayo, annaga nana laga damiye iyo xabad timuru ku noolaa iyo kan waaye iyo waa caay waaye, waxyaalaha dacaayad waaye oo la dacaayadaynaayo sheikha oo sharafta laga qaadayo oo waxa qiimo qofkaan qiimo lahayn ay ka dhigeen, yani laga dhigaa yani sheekh dhan oo yani nin dhan oo la yaqaan oo dowladda u xiran oo caafimaadkiisa, noloshiisa, securitkiisa, wixii amnigiisa dhan la ilaalinayo, wuxuu ku leeyahay dalka laga dansaday, gaajo haysta, xabad timurucna. Yani waxyaalaha qaarkood wax oo shame waaye, wax in laga xishoodo waaye, wax laga xishoodo waaye in meediida la soo hor istaagtid.
Aad.
Marka hadda kursi doon waaye, asagaa nafsadiisu kursi u raadinayo, marka kursina ma helayo. Wuxuusan ku helayna waayo marka horeba daacad ma ka ahayn. Waxa warkay daacad tahay adaa laga waa lagu soo doonanaa, waa lagu leeyahay ku tuugaynaa, ma ogtahay?
Aad.
Laakiin eyga lafta hilibka loo tuuro la mid yahay, ma fahat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aweysow, waktigaaga qaaliga ku mahadnaqayna.
Okay, waa bas, adaa mudan.
Kaasi waxa uu Aweystuni oo ma arkaysa inoo warramayo. Bal haye.
Ugan lamadiya kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga Mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militariga kamid nagade kamidoobe. Militariga kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Intaasi waan isla garanay baan u malaynayaa. Mukhtaar marka soo dayntiisii, shacabow, adinkaa laydinka rabaa. Cid u maqan oo Ilaahay abuuray ma jirto. Free kusoo dara Mukhtaar Robow, free, free, free.
Tabcatada dulmani mayla cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmani mayla
Cidda tobiyaha loo gaalo
duniyo qalad lagu dilo
cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Virus, virus.
Tiriyada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan.
Tiriyada
Jugta Culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiliis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiriyada
Jugta Culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Carale.